Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ay weheliyaan guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose Berbera iyo xildhibaano ka socday golaha deegaanka iyo golaha baarlamaanka ayaa si wadajira u dhagax dhigay boodhan cusub oo hirgelintiisa iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose Berbera. Dhagaxdhigga boodhankan oo laga hirgelinayo deegaanka Beeyo Dhaadheer ee hoostaga degmada Xagal ee bariga gobolka Saaxil ayaa waxaa ugu horrayntiiba ka hadlay guddoomiyaha degmada Xagal Xildhibaan Cali Cabdidheere, Xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud, xogayaha dowladda hoose Berbera Suhayb Maxamed Cali, maayir ku-xigeenka degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac, Cabdirashiid Cagawen oo ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi, kuwaasoo soo dhoweeyey boodhankan laga dhisayo deegaanka Beeyo Dhaadheer ee gobolka Saaxil.
Dhigan boardingka maanta aanu la isugu yimi aad iyo aad baan ugu soo dhaweynayaa degmada iyo Beeyo Dhaadheerba. Waanu isla soo muddaba hawshan waanu ku jiray inaanu isla soo qaadno in dadka carruurta laga soo reebo oo deegaan loo sameeyo boarding ay kaga hadhaan reeraha oo lagu xanaaniyo, iyagana lagu xanaaniyo, waxna lagu baro. Aad iyo aad baanu arrintaa wasiirka iyo uga mahad celinaynaa bahda waxbarashada iyo dowladda hoose.
Waxaan leeyahay iskuulkan boardingkan Beeyo Dhaadheer aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa. Baahi weyna waanuu qabnay, iyada oo ay koosgaraynayso deegaanku sidaa marka horeba guddoomiyuhu idiin sheegay, aanu beeralayna ahayn, kalluumaysatana ahayn, ee dad xoolo dhaqataa oo guuroo hayaama uu yahay.
Boardingkaa maanta aynu dhagax dhignay laba qolaa iska kaashaday, degmada dowladda hoose ee gobol degmada dowladda hoose iyo wasaaradda waxbarashada. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa wasiirka waxbarashada ee gacanta naga siiyey ee ka qayb qaatay. Laba arrin baa weeyi: waa la dhisi karaa gidaar, laakiin waxa ka soo baxaya, midhaha ka soo baxaya, sida loo ugu beero inaynu ubadkeenna u hurno oo aynu xoolaha ka soo reebno oo marka la hayaabo laga soo reebo oo aynu hawshaa dhinaciina xilka iska saartaan. Haddaa Beeye deegaanka degmada Xagal baa tihiin, inaa halkaa maanta inuu noqdo meel fiidhina oo ummadda lagu xanaaneeyo oo waxbarasha ka soo baxdo oo dad aqoon la ka soo baxaan, dhinaciina inaa ka soo baxdaan, annaguna dhinacyaga ka soo baxayna haddii Ilahay nafta noo daayo. Meeshaasina maanta way dhismaysaa, dowlad dhexe iyo dowlad hooseba waynu u dhannahay maanta. Tii degmaduna waxaa idinka idiga habboon inaad dhinaciina ubadkiina inaad keentaan.
Dhismaha meeshu waxa weeye waa dagaalkii yaraa, dagaalkii weynaa wuu inoo harsan yahay. Waxa weeye gacan ku hayntii iyo socodsiintii. Gidaar sida loo dhisaa waa fududahay, waa dhab. Iskuulkan si loo qotomiyaa way fududahay, kuwo horoo badan baynu dhisnay. Maanta waxaan u malaynayaa degaan ahaan inaynu u soo jeesanay inaynu meel walba wax ka dhisno sidaaynu kuwii hore u soo dhagax dhignay ee iminka gabagabada ugu dhow yihiin. Dhismahaasi wuxuu u baahan yahay in arday la keeno. Annaga iyo qurba joogta halkan u dhalatay iyo inta kale magaalooyinka ka shaqaysa waxaa la doonayaa mashiinkii ay ku socon lahayd. Annana taa diyaar baanu nahay. Cid kastana waxaanu leenahay deegaankan oo dhan wuxuu ku talagalay halkan in lagu soo xereeyo ardayda.
Mashruucan oo ay foolaad ka tahay wasaaradda waxbarashada iyo dowladda hoose iyo xildhibaanadii iyagu doortay ee la shiray, deegaanka la shiray, ee baahidooda ka soo abqaalay ee ka soo minguuriyey, maantana aynu u joogno dhismihii, bilowgii dhismaha. Horaa loo dhagax dhigay mashruuca, laakiin maanta waxa weeye waa jeexistii iyo muxuu ahaaye howlgelintii. Waa Ilaahay mahaddii. Ilahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu inoo dhammaystiro oo aynu isugu nimaadno xafladdan ku xigtaa xadhika jarkii maalin dhow iyo furitaankii iyo howlgelintii dugsigan boardingka ah ee shanta qol iyo afarta suuli ka kooban.
Mashruucaasi wuu inoo bilaabmay, iskuulkaasi wuu dhismayaa, waanu inoo dhammaanayaa. Waxaynu u diyaar garoobaynaa oo aynu heegan u haanaynaa dhammaan haddaad tihiin deegaanka iyo haddaynu nahay qaranka iyo degmadaba inaynu meesha iskuulkaasi sidii uu sii jiri lahaa oo u midho dhali lahaa oo ubadkaayna u soo saari lahaa inaynu u wada diyaar garowno.
Oo waxa weeye aanu bilaabaynaa dhagaxdhig qura maaha, waa arkaysaan oo shirkadii dhisaysay Dhowra Construction Company iyaduna inoo socota, waa bilaabaysa. Waxaan insha Allahu tacaala bilaabi doonaa oo dhagaxdhiggaa maanta ay bilow noqon doontaa inaynu helno hoy aynu ku xarayno ubadkaa yaryar ee aynu maanta ognahay ubadkii iyo carruurtii halkan joogay inay saraar iyo hawd ay joogaan. Tamar darro timi in ubadkii ay ka hadhaan reerihii iyo deegaankii guuray ayaa waxa weeye halkaa geysay. Mashruucan qayb ka mid ah ama 50% dowladda hoose aan uga mahad celinayo, runtii aad iyo aad ugu mahad celinayo xildhibaanada golaha deegaanka halkan laga doortay iyo dhammaanba dowladda hoose iyo xogayaha iyo dhammaanba dowladda hoose baan uga mahad celinayo. Waxay miisaaniyadoodii ku dareen inay 50% ay bixiyaan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya oo runtii mahad ballaadho u jeedinaya wasiirka waxbarashada iyo sayniska Oo markii aan baahida aan uga warrayo, baahida meeshaa taalla aad dareemaysaan, socodka iyo dadaalku ku bixiyey laga aqbalay in 50%-ka kale ay wasaaradda waxbarashadu ku darto oo ay dhammaystirto. Reer Baayadhaadheer waxaa looga baahan yahay dhismaha maanta loo dhisayo ee dhammaan ay isugu tageen dowladda hoose iyo dowladda dhexba ay isugu tageen, waxaa naloo ka baahan yahay inaynu ilaashano dhismaha naloo dhisi doono insha Allahu tacaala. Waxaa kaloo naloo ka baahan yahay ubadkaa aynu u wada diray xoolaha sidaynu ubadkeena usoo xareyn lahayn.
Xukuumaddu way aqbashay, waanay keentay, waana la iska kaashaday, ama golo deegaan ha ka timaado oo degmada ha ka timaado ama dowladda dhexe ha ka timaadee. Codsigii bulshadana ay soo codsatay ee ahaa in boarding halkaa laga dhiso waa la aqbalay. Midun baa la doonayaa, laakiin dadka Beeyo Dhaadheer degan ama deegaankan ballaaran degan, waxa weeyaan dhinacun waxba lagama wadi karo, xagga xukuumadda uun maaha. Waxa weeyaan muhiimaddu idinka idin fadhida, ardayda idinkaa haya. Qofkaynu doonayna inuu wax barno waa ardayda, kaynu doonayno inaynu waalidkii aqoonta lahaa ka soo saarno waa ardayda, kaynu doonayno madaxdii dadka dalka hogaaminaysa inaynu ka soo saarno oo boardingkaa ay ka soo baxaan, dee waa inay ka yimaadaan ardaydaa yaryar ee aanu wax barayno.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Axmed Maxamed Diiriye Torna oo halkaasi ka hadlay ayaa bulshada deegaanka Beeyo Dhaadheer ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan boodhankan.
Maanta waxaynu joognaa deegaanka Beeyadhaadheer oo aynu ka dhisayno dugsi hooya, laakiin dugsigaa hooygaa Beeyadhaadheer oo qura loo dhisi maaye, Somaliland oo dhan buu ka dhexeeya. Ka yimaada Geestiir iyo ka yimaada Buuro Wadaleed iyo leeg Tukaraq ka yimaada intuba waa u furanta. Laakiin dee marka meel la yimaado dadka deegaankaabaa soo dhaweeya dadka oo martigeliya oo looga baahan yahay inay dadkaa dugsigaasi siduu u dhismi lahaa, u shaqayn lahaa, u wanaagsanaan lahaa ay ka shaqeeyaan. Waxaan kaloo oo aan ku faraxsanay deegaankan xildhibaanada ka soo baxay ee golaha wakiilada iyo deegaankaba ku jira inta aan arkay inay yihiin raggaa fariidnimadoodu ay tahay waxqabadka iyo dulqaadka iyo dad iskuwadka. Oo halka waxaa inagala jooga intii Hargeysana joogtay guddoomiyaha guddiga dhaqaale Cabdirashiid baa inagala joogeen. Cabdirashiid waxaan u malaynayaa inta uu xafiisyada maro inaanu u malayn maayo inuu xildhibaan kala maro. Intaana danu aniga lafteegana waxa iskaayo bare uun xafiisyadaa uu marba mid tagay uu leeyahay halkaasi iskuol male, halkaasi MCH male, halkaasi MC oo aanu wax quro dantiisa ah aanan weli arag isagoo u socda. Wuxuu ku jiraa raggaa dhaqashada ugu dhabar jaba ee ceelka guntiisa kasoo tuurayo iskuulkanba siduu u qalqaalinayay. Dee waa ka halkaa ina wada keenay. 2 bilood buu igu lahaa, "Wasiir, noo raaca halkaa," marba waxbaa iga dhex gala. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Dee waxaan ku faraxsanay inay kuwa halkan ka soo baxayaana Cabdirashiid oo midhan wada noqon doonaanoo.
Maslax Sidee, Sahan TV, Berbera.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.